Leeyihiin abaalkooda ilaaliya, abaallaawayaal ha noqonina. Afarba abaal bay idinku leeyihiin. Horta Ilaahay abaal buu inagu leeyahay, sax ma tahay? Abaal bay inagu leeyahay mise inaguma leh? Abaalkiisa waan gudanaa insha Allah, soo maadeer. Kow, Nebi Maxamedna abaal buu inagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ma inagu leeyahay mise inaguma leh? Diinta bayna soo gaadhsiiyey, ma u dagaalamo, ma u jabay, ma lagaga dhiijiye Nebiga sal sow buu gudanay xilkiisii? Labayka yaa rasuulallaahi ma leenahay mise ma lihin? Isna abaal buu isna inagu leeyahay. Inaynu baranno oynu diintiisa faafino waa abaal, sax soo ma adeer? Haye, cidda saddexaad ee abaalka inagu leh waa labadii waalidayna dhalay, hooye iyo aabbo. Hadday nool yihiin abaal bay nagu leeyihiin, hadday xijaabtaan, hadday xijaabteenna abaal bay inagu leeyihiin. Hadday xijaabtaanoo maanta xabaal ay ku jiraanna, ducadoodii iyo waladan saalixan yadcuu lahu, soo maahay? Inaynu xasuusanno, aynu wanaaggoodii iyo duco akhrino kama rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. War afka taa ku hayo, taasna waa abaal. Hadday nool yihiinna abaal bay igu leeyihiin inaan baari u noqdo, inaan maxaa u noqdo? Baari u noqdo. Hooye maxay dooni? Hooye adduun maxay rabtaa aan ahayn inankeedii iyo inanteediioo najaxay oo qurux badan oo wax bartay oon balwad lahayn oo shaqaysanaya oo guurdoona oo guriga ka baxaya oo xaragoonaya oy xaragoonayso. Ina aladiina aamanuu. Maxay kale hooye doonaysaa? Dabeedna markay islaamaha iyada la da'da ay la fadhido, inankeeda ku faanto ama inanteeda ku faanto. Wuu daalo, jaamacaddii buu ka yimid oo wuu yar nasanayaaye. Ha, uu soo daalo, maanta dhan buu wax dhiganayo, uu yar dhacaye. Masaajidkuu tagoo de kitaab buu soo dhagaysanayaayo, wuu fiican yahay amahan. Inantii way fiicanto, waa tanoo jaamacaddii bay ku socotaaye. Waxaasoo dhani psychologically hooyooyinka waxay u tahay maxay? Guul iyo maxay meeshay doonaysa inay intaa yar bay ugu faanaysaa islaamaha la midkaa markay soo ziyaartaan. Allah kanoo kale lama araga, buuggaana waxaan ahayn ma hayo oo fiican yahayo. Ha, kaas waa marka ay maxay ku tahay? Proud. Waa marka ay proud hooyada markay proudku adaa ka dhigaya. Markaa energyga ay proudka ku noqonayso yaa siinaya? Adigaa siinaya. Waa telefoonka chargerka aad gelinaysid oo kale. So energy kama helayo. Hooya inay hankeedii kor u qaado oy sanka u taagto, dhex socoto qayrkeed, yaa ka dhigaya? Ilaahay kadib innagaa ka dhigayna hooyooyinkeena. Kaasi waa kii lagu najaxay. Ka faashilka ahee maxay toolay wixii la rabay iyo hankii la rabay aan gaarsiin ama hooyadaasi proud maaha. Waa sida caleen qaadhay oo kale, caleen bilaa biyo ah. Maxay noqonaysaa? Hooyada saasay noqonaysaa. Hebel ka waran? Wallaahi wuu iska fiican yahay, kheer insha Allah. Inantiina ka waran? Wallahi way iska roontaayo, alxamdulilah. Sidii markii hore proud uma hadlayso, because you know inaanay waxay doonaysa inaanay helin, waxay kaa sugaysa inaanay helin. Marka halkanuu kaga yaallaa maxay? Nabar ay qarinayso, Ilaahay unbaa og. Habeenkii bay ku dhex ilmaynaysaa. Ay doonaysay gaadhay, ka iyadu ku dadaashay, ay siday, ee dihatay, ee ku dadaashay meeshay doonayso isna aan gaadhaynin, oon hankay rabtay aan la gaadhaynin, waa qoomba. Wakadalika aabbuhuna isna waa sidaas oo kale. Labadaasna maxay nagu leeyihin adeer? Abaal bay nagu leeyihin. Abaalkooduna waa maxay? Adduunkaa ma rabaa, wax lacag kaa rabaan male. Maxay rabaan uun? Inay ku arkaan adiga oo hana qaaday oo meeshii aad doonaysay hee gaadhay, iyadna ay intay seexato tidhaahdo kaasde hawshu ay dhantay. Intaa ma kaga farxin karnaa hooyooyinkeedii aabbayaasha adeer? Intaa ma kaga farxin karnaa? Qodobka afaraad ee cidda abaalka idinkule waxaa weeyaan ciddii wax idiin dhigtay, alifun baaun, ciddii idiin bilowday. Man callamanii xarfan sirtu lahu, man callamanii xarfan. Qif lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Ciddii wax kuu dhigtay maalin halkaa wax kuugu xariiq, cilmi allaale cilmigu doono maxay tole ha ahaado, wax aad jaahil ka ahayd qofka kuu iftiimiyey, wax kaa dhibnaa qofka maxay tolay kuugu daray, abaal buu kugu leeyahay noloshaada inta aad nooshahay. Macallin markaan yaraa waxaan aad u jeclaan jiray balaagada, cilmiga balaagada aad baan u jeclay, af carabi aad baan u jeclaa markaan yaraa. Macallin Cabdilxaliim Alacsar laydhaabaa Azhar noogu dhigi jiray 83kii, 84kii, meelahaas noo dhigi jiray balaagada. Wuu i jeclaysiiyey macallinkaasi balaaqadii buu i jeclaysiiyey, fahamkii Qur-aanku i jeclaysiiyey. Waa kala tagno, waanu dhoofnayo dibadahaasaanu maxay too tagno. Dhowr iyo 20 sanno kadib ayaan Qaahiro tegey.
Sheekhiioo gaboob, macallinkiioo gaboobay oo beeshan galay, ka baxay howlgab baa la miya, howlgab soo maa, beeshan galay. Waa raadiyey, waa raadiyey, gurigii baa tegey. Gurigiisi baa maxay tole ku qaraacay. Waa 26 sano malaha kadib. Gurigiisi baa maxay tole ku qaraacay. Waa tegey, hadiyad baan wadaa, dhar baan wadaa, ziyaara ziyaara, shilimaad yar oo raydhaan wadaa. Ha markaasaa shay odaygiioo gaboobo ul yar wata, Cabdilxaliim Alacsar iga soo baxay. Kaasuu garan waayey, muraayad buu xidhay. Afandim ayuu yidhi, afandim. Masaarida qofkay garan waayaan afandim ilaada. Markaasaa ku yidhi: yaa Acsar, yaa sheekh, yaa Acsar, hada Soomaali, Soomaaliga machad Albaramooni aad ugu dhigi jirtay albalaaqa, riimun cala alqaaci bayna albaani waalcalami, axalla safka dami fi lashhuuri alxurubi. Afkiisaa ka xafiday gabayga, sidii bay ugu celcelin jiray: riimun cala alqaaci bayna albaani waalcalam. Waa ninkaad bartay baa maxay ah Soomaali intuu igu dhego guriga maxay tole galno. Odaygiiyo da hoysan kore ku dhacdo sagaal iyo wax maxay tole ku dhaco, wixii aawaday baan halkii horta dhigay. Sheekhow, kuma iloobin, waan kaa maqnaa, waan kaa dhoofay, safar baa adduun fog baan maxay tole tegey. Hadda Hargeysa magaalo la yidhaha baan deganahay. Inaan Qaahira waxaan u imid baan ku uri walaalkayna inaan soo eego, adigana inaan ku soo eego, dar Ilaahay baan kuu soo siyaartay maxay tole ku. Halkiiba macallinkii hee waa ku ilmeeyey, ilin ilin baa maxay tole qabtay. Annaba maxay tole waa ku farxay. Nin allaale ninkii wax kuu dhiga isagana muxuu kugu leeyahay? Abaal ayuu.